Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeenna iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 32 ilaa wuxuu ku egaya aayadda 36 oo min suurati Almaa'ida. Cashirkeenna wuxuu xidhiir la leeyahay cashirkii ka horreeyey oo ku saabsanaa, ka sheekeynayay labadii wiil abuuna Aadam uu dhalay oo isdileen, mid midka kale uu dilay, iyo qisadii laga sheekeeyey, iyo kadibna lagu gebagabeeyey markii la tusay oo labadii tuke loo soo diray uu arkay tukaha xabaashi iyo qaabka u xabaalay baa lagu soo gebagabeeyey cashirkii ka horreeyey. Fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu ka mid noqday kuwa shallaytooda, ficilkooda ka shallaytooda. Huna baa marka waxaa la yidhi min ajli dalika aladii facalahu maaragtay ibnay Aadama, Aadam labadiisii wiil mid ka mid ahaa wuxuu sameeyey oo dilka ahaa darteed. Mufasiriintu Qaabiil weeyaan bay dhahaan ninka wax dilay. Marka min ajli dalika aladii facalahu Qaabiil, Qaabiil ficilkuu sameeyey oo dilka ah ajligeed iyo darteed baa katabnaa u waajibinay calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, annahu xaalkii yeeshaaniga man qatala ninkii dila nafsan, naf ninkii dila, bigayri nafsin, yani naf kale, yani qisaas iyo midna aan ahayn, bigayri sabab ku dila, aw fasaadin, bigayri fasaadin, fasaad la'aan, isagoona waxba la imanin oo fasaadii waxba aan lagu haynin dila, fil ardi, dhulka dhexdeeda fasaad uu maaragtay uu ku samayn uu saa ku dila, fakaannamaa qatala, wuxuu la mid yahay mid dilay annaasa, dadkii, jamiican, dhammaan. Waman axyaaha, ninkii noolaysiiyana oo naf badbaadiyana, fakaannamaa axya annaasa, dadka isagoo noolaysiiya buu la mid yahay jamiican, dhammaan. Walaqad jaa'atum, waxaa u timid reer Banu Israa'iil, rusulunaa, rusushaannadii baa u timid, bilbayinaati, mucjizaad iyo adilo cadcad bay oola yimaadeenoo rusulnimadkoodii iyo waxa ku tusinaysa iyo axkaamtii iyo wixii oo dhan. Uma ina kaiiran, in badan oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida, bacda dalik, bacda maa jaa'at irusul wa atathum maartay bilbayinaat wa bayanat, ay u caddaysay, bacda dalika fi lardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwa xadgudbay weeyaan xuduudda, mujaawisuuna alxadda bilkufri waalqatli wagayri dalik. Caddayntii iyo rusushii intay u timid oo axkaamtii loo bayaaniyey oo sharcigii loo caddeeyey oo wixii dil iyo macaasi iyo waxaasoo dhan xaaraamnimadkiisa loo sheegay kadib, musrifuun bay noqdeenoo kuwa xadgudbay kufriga iyo dilka dulmigaa iyo macaasidii iyo dhan markii ay ku xadgudbeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintooda wuxuu ahaaday, yuxaaribuuna Allaha, Alla la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay la dagaalankiisana waa in hadduu rasuulku dhintay shareecadiisa in ay la dagaalamaan oo diidaan weeye oon khilaafaan. Hadduu nool yahayna dee asagiiba la dagaalamayaanba. Ilaahay la dagaalankiisana waa sharcigiisa oo lala dagaalamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansami waayo oo la khilaafo. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmariskooda wuxuu ahaaday, yuxaaribuuna Allah, Alla la dagaalamayay, wa rasuulahu, oo wayascawna, taa waa qodobkii koobaad, macaasida koobaad, wayascawna, soconahayeen, fil ardi, dhulka dhexdiisana, fasaadan, fasaadna dhulka ku dhex wadeen. Fasaadka kufri buu noqon karaa, dil buu noqon karaa, dhac buu noqon karaa, cabsigelis buu noqon karaa, intuba wuu noqon karaa. Abaalkoodan intaas nimanka dembigaa la yimi abaalkooda wuxuu noqon an yuqataluu, in la dilo, aw yusallabuu, maaragtay la deldelo, aw tuqadaca, la gooyo, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjulum, lugahoodana, min khilaafin, si isdhaafa loo jaro, aw yunfaw, laga masaafuriyo, min alardi, dhulka ay dembigaa ku galeen iyo waxa ku samaynaya laga musaafuriyo. Daalika, cuquubadaas iyo ciqaabtaa loo geystay, khizyun, waa dulli weeyaan oo lahum, ayaga u sugnaaday, fi dunyaa, adduunka dulli lagu marinhayo wey. Walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun, oo weyn weeyaan, haddayna ka toobad keenin weyn dembigaas. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, min qabli an taqdiruu calayhim, intiina qabanin.
Ina gacanta ku dhigin kuwa ayagu iskeeneene toobad keeneen oo faclamuu maarata kuwa ayaga ee cuqubadaa la marin mahayo wey. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keeneen min qabli an taqdiruu calayhim, intiina karin oyna gacanta ku dhigin ka hor toobad keeneen oo soo noqdeen, kuwa ayagu dembigaas kuwa ayagu la ciqaabi mahayo. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla ghafuurun mid dembiga dhaafay inuu yahay, raxiimu naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha war Ilaahay ka baqa, wabtaguu dalba ilayhi xaggiisa Alle alwasiilata gaadhsiin iyo wanaag iyo khayr idin gaadhsiiyo, qurbo aad Ilaahay ugu dhowaataan dalba. Oo waxa Ilaahay loogu dhowaana aliimaanu saxiix iyo walcamalu saalix wey. Wasiiladu waa middaa wey, dalba wax Ilaahay idin gaadhsiiya. Wajaahiduu dagaalama fii sabiilihi jidkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysataan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markay gaalnimo ku dhintaan, ina aladiina marka natiijadoodii iyo aakhiro ayaa laga warramay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markii ciqaabta iyo cadaabka la geliyo, low anna lahum hadduu ahaan lahaa maa fil ard dhulka dhexdiisa waxaa ku jira oo dhan jamiican dhammaan, wa milahu isagoo kalena macahu uu ahaado, liyaftaduu bihi si ay iskugu furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada cadaabkeeda, maa tuqubila la aqbali mahayo minhum xaggooda laga aqbali maayo. Furashuun haddii ahaan lahayd oo low looba fasixi lahaa lagama aqbaleen. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun waxanuujiya wey. Cashirkeenna saanu sheegnay cashirkii hore oo qisadii labadii wiil ee reer Banu Israa'iil ee maxaa labadii wiil ee Aadam uu dhalay ee isdileen buu salka ku hayaa. Cuquubadii iyo dembiga waxaa la yidhaahdaa awalu dembin cusiya allaahu bihi fi samaawaat, samaawaadka Ilaahay lagu caasiyo wuxuu ka yimid xasad buu ka yimid, oo ninka Ibliis la dhihi jiray wey. Abuna Aadam markii Allah uu abuuray oo layidhi u sujuuda, wuu diiday Ibliis, sujuuddii buu diiday. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu. Idan xasad buu ahaa, waa dembiga ugu horreeyeyoo lagu caasiyo Ilaahay samaawaadka. Dembiga kale ee ugu horreeya dhulka Ilaahay lagu caasiyana labada wiil ee Nabiyullaahi Aadam uu dhalay oo isdileen xasad buu ka yimid asna. Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannaka ayuu yidhi. Idan sadaqay la wada baxeen, midna sadaqadiisii waa la aqbalay, midna sadaqadiisii baa lagu soo celiyey. Meeshuu dhihi lahaa ani sadaqadaydii waa liigu soo celiyey maxaan sababsaday ee asaga dib isugu noqon lahaa, xasad baa galay oo kii walaalkii sadaqadiisa la aqbalay wuu waan ku dilaya, waan kaa takhallus. Idan sidii buuna yeelo wuu dilay. Waa dembiga ugu horreeyey oo ardada dusheeda lagu galo Ilaahay lagu caasiyo, xasad buu ka yimid. Saddex qiso oo Qur-aankeenu noo sajilay oo in badan lagaga sheekeeyey, saddex oo saddex dembi ah, saddexduba xasad ayaa sabab u ahaa. Waa Ibliis sujuudda u diiday, Aadam labadiisii wiiloo isdileen, iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Saddex qiso oo culculus weeye oo Qur-aanku aad ooga sheekeeyey. Saddexduba salka waxay ku hayaan xasad bay ku hayaan. Nebiyullaahi Yuusuf aabbihii markuu u sheegay oo suuradda bilowga, Suuratul Yuusuf bilowgeeda, waa kii laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Yani aab wiilkaygiiyow, arrintan iyo ru'yadan aad ii sheegtay walaaladaa ha ooga warramin buu. Maxaa yeelay haddaad u sheegtay inay dhagar kuu sameeyaan oo kuu xadhig meeleegaan oo xasad u qaadayaa laga yaabaa. Wa ficlan sidii bayna noqoteed. Fayakiidu laka kayda ina shaydaana lilinsaani caduwun, insaan shaydaanku insaanka cadow wuu yahay. Idan saddexdaa qiso oo Qur-aanka lagu sajilay oo dhowr jeer weliba soo Suuratu Yuusufna waaba iyadaa loogu magac darayba, maaragtay Maa'idana ayadna way ka sheekayso. Midda haddaan marayno labadii wiil ee isdilaya, Ibliis sujuud la'aantiisa dhowr jeer ba iyadu soo noqotay, kuwan laakiin ayagu mayna soo noqonin. Marka halkii cuqubadii noocaas ahayd ee ardada dusheeda lagu galay ugu horreysay ee dilka ahaa natiijadii ka dhalatay weeye ee halkan aayaddan ay ku bilaamaysa. Min ajli dalika, marka min ajli dalika alqatli wey, dilka dulmiga darti ee uu Qaabiil uu Haabiil dilay darteed baa reer Banu Israa'iil waxaa lagu farad yeelay qofka qof dila biduuni sabab, qisaas iyo qof kaluu dilay looma dilahayo, fasaad uu ardada dusheeda la yimid looma dilahayo, dulmi buu iskaga dilay, wuxuu la mid yahay kaanamaa isagoo dadkoo dhan dilay buu la mid yahay. Laba su'aalood: hadduu noolaysiiyana oo uu badbaadiyana isagoo dadoo dhan badbaadiyey buu la mid yahay baa. Laba su'aalood baa aayaddaa ka iman karta. Qodobka koobaad, limaadaa dilkaa wixii ka ratimay ee cuqubo ahayd reer Banu Israa'iil loogu bilaabay? Lanay labada wiilee isdilay Aadam labadiisii wiil bay ahaayeen. Aadam wixii ka dambeeyena bashar badan baa ka farcamay. Limaadaa reer Banu Israa'iil ka hor loo farad yeeli waayo oo loo dhihi waayo ummadihii ka horreeyey, qowmu Nuux iyo qowmu Ibraahiim iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo, maxaa loogu sheegi waayey? Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil ayagaa mujrimiin aha, dagaalka iyo dilka iyo dhiigga islaamkoo la bannaysto iyo ambiyadoo la dilo iyo dadkoo lagu xadgudbay aad iyo aad ugu xeeldheeraayeenba. Meeqa ambiyay iska daa bini aadam qure, dad bini aadama keliya, ambiyadii iyo rususha Ilaahay doortay bay kurka ka jari jireen. Marka dad waxay ahaayeen dhiigga bini aadamka aad ugu mamanoo aad iyo aad xadgudubka u sameeyay ahaayeen. Saas darteed baa ayaga looga bilaabay oo la yidhi reer Banu Israa'iilow, dilkan aad ku mamantihiin iyo ambiyadan aad laynaysaan iyo arrintan aad samaynaysaan, wiilashii Aadamkii wax dilay sababkiisa baa idinkan laydinku farad yeelay, baa waajib laydinkaga dhigay. Naf hadday naf disho, naf hadday naf disho ayadoona maaragtay naf naf dishay ayadoona wax sababa jirin, bikayri nafsin waxaa loo leeyahay hadday naf kasta naf kale hadday disho oo dulmi ku disho, de waa la qisaasi. Ama fasaad ardada dhexdeeda ay keento. Fasaadku muxuu noqon karaa? Aayadda inoo iman doonta qudaacu duruq oo kale, wuxuu noqon karaa kufri iyo shirki, wuxuu noqon karaa fasaad, waxyaabo badan baan iyo noqon kara oo fasaad dhulka ah. Marka intaa midna adu sabab lagu dila iyadoona jirin, ninkii naf dila dadkoo dhan isagoo wada dilay buu la mid yahay. Taa waa su-aashii. Marka saasaan ooga jawaabnay waxaa reer Bani Israiil loogu bilaabay way fasaahad badnaayeen, ayagaa dilka aad iyo aad ugu badnaa. Su-aasha kale labaad, qofka qof dilaa la yidhi biduuni sabab ku dila, asagoo dadkoo dhan dilay buu la mid yahay baa. See ku dhici kartaa hal qof qofka dila in la yidhaahdo dadkoo dhan adoo dilay baad la mid tahay? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan. Cabdullahi bin Cabaas asagoo tafsiir uu keligii khaas la noqday buu ku fasirayo, qofka qof dila waxaa loo jeedaabuu qofka nabi dila, nabi ninka dila ama nin xaakim oo caadila dila, dadkii oo dhan qof dila buu la mid yahay. Maxaa yeele haddee nabi markaad dishi ummadda waxaa weeyaan, haddee rasuul Ilaahay soo diray ninkii dila, haddee ummaddii buu baabi'iyey camal weeyaan. Ninkii xaakim caadil ah oo ummad hogaaminaya ninka dilana waxaa weeyaan waa la mid weeyaan buuri. Haddii noolay inta fakaanama axyaan waman axyaa fakaanama axyaan, ayna waxaa la mid a ninkii xaakimka u gargaara. Tafsiir wuxuu la mid yahay isagoo ummaddii o dhan u gargaaray. Cabdullah bin Cabbaas halkaasuu maray, laakiin waa laga xoog badan yahay tafsiirkiisa. Qolo kale waxay dhaheen waxaa loo jeedaa min xaysu alithmi, yacni hal qof haddaad dishay dembiga kaasoo gaadhaya iyo haddaa 100 qof dishay marka dembiilaad wada noqonay, sidaa dembiilaha u tahay kuwaas. Alimaam Mujaahid binu Jabrin oo ardaygii taabici, ardayga Cabdullahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi qofka qof dila waciidka loo sheegay iyo cuquubada loo sheegay oo la yidhi qofka waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan, yani cuquubada loo sheegay iyo ciqaabta la yidhi way ku dhacaysaa hadduusan ka toobadkeenin qofka qof dila, hadduu dadkoo dhan wada laayo inta ninkaas loo sheegay ka badan lama marin karu. Marka inta loo sheegay hal qof haddaad dishi mutacamid aad u dishi, cuquubada la sheegay buu hadduu dadkoo dhan laayo intaas loo sheegay halkaa nin keligii waxba looguma dari karuun, meesha ugu sarraysay baa la gaadhsiiyey. Idan marka taana waa tafsiir. Qolo kale waxay dhaheen qofka naf dhiiggeeda xalaashada, man istaxalla dama mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa ninka xalaashada, dadkoo dhan dhiiggiisa nin xalaashaduu la mid yahaad. Shakhsigan haddaad biduuni sabab aad dhiiggiisa xalaashatay, dadkii oo dhanna waad xalaashatay wey. Adoo arrimahaas bay ku fasiraan. Noolayntana waxaa weeyaan shakhsi haddaad badbaadiso, oo badbaadaduna intaasoo nooc buu noqon karaa. Isagoo dil lagu xukumay baa dilka ka cafiyi kartaa, isagoo maaragtay biyo iyo ay la tageen iyo qarqoon baad soo qabatay ood badbaadisay, isagoo dab iyo wax ku dhici lahaa, adugun qof halaag ku dhici lahaa haddaad badbaadisina, ajirka iyo thawaabka aad ka helayso wuxuu la mid yahay adoo ummad dhan badbaadiyey buu la mid yahay. Dhinaca kale waxay dhahaan hadduu qof uu badbaad ahaan ama kaa nabadgalo ood badbaadisi, ummaddii oo dhanna waad badbaadisay, hadde ummaddii oo dhanna waad badbaadisay, intuba way noqonaysaa. Kadib baa marka waxaa laga hadlay reer Banu Israiil. Waxaa la yidhi Rusushii baa idiin timid ba Alla subxaana wa tacala isu idlaafaya. Idaafada tashriif wey. Reer Banu Israa'iilow, rusushaydii aan soo diray baa idiin timid, bayinaad iyo xujaj iyo baraahiin iyo adillo ayay idinla yimaadeen cadcad oo maaragtay idiin caddeeyeen. Wamaca daalika, in badanoo idinka idinka mida inta xaqi loo caddeeyey kadib waxay noqdeen musrifuun bay noqdeen, kuwa xadgudba, kufrigii iyo dulmigii iyo dilkii iyo duqyaankii sidii bay usii wadaan iyo kasii badan. Kuwa ku waantoomay rusushaa u timidba maba ahaba, kuwa maarata waana ku qaatayba mabay ahaba. Halkaana aayaddaas baa intaa laga hadla. Aayadda kusoo xigtay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah wa rasuulahu, aayadda fiqiga ku jira iyo aqwaasha culummadu iyo qaababka looga hadlay hal muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex toona kuma fillo. Aad iyo aad bay u fara badan tahay awjuhda culummadu ay ka istaageen, istimbaadaadka laga sameeyey, wixii xadiid ku soo arooray, aqwaasha, shuruudaha, qaab waxyaabo aad u badan, tiro badan runtii qofkan soo daalacdan baa arki kara. Aad iyo aad ba marka waa waxa weeyaan waa fiqi aad u badan baa ku jira aayaddan. Sabab dhowr arrimood ba inagu kusoo ururinayna. Aayaddan waxaa laga hadlay sabab nuzuul bay, inamaa jazaau alladii yuxaaribuuna Allah wa rasuulahu, muxaarabatullaahi dadka ku jira iyo rasuulkiisa, waa diintiisa dadka la dagaalsan, diinta Ilaahay la muxaarabatullahi waa mukhaalafo wey, inaad sharciga Ilaahay aad diidi, kufri iyo gaalnimo, iyo inaad dadka maaragtay ardada Ilaahayna fasaad iyo xumaan aad la maaragtay la dhex socoti oo ah ama bidco ama kufri ama maaragtay dil ama dhac ama maaragtay cabsigelis, intuba way soo gelaysaa. Dadka noocaas ciqaab baa halkan lagu sheegay. Aayadda sabab nuzuul bilahi fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Anas binu Malik. Waxay aayaddan ku soo degtay qisay lahayd niman Curaniyiin la yidhaahdo oo qabaa'il maaragtay niman la yidhaahdo Cukli iyo Curayna, niman laba qabiiloo la yidhaahdo, ama labaduba way ahaayeen ama mid ka mida, ayaa rag sideeda ka yimaadeen oo niman baadiye ahaayeen oo laba qabiil ka dhashay. Niman sideeda oo reer Bani maaragtay Cukli ah ama reer Bani Curayna ah ama labada qabiiloo la isku darayba bay ka koobnaayeen. Nabigii Madiine ugu yimaadeen, waa la soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweeyey way islaamnimay muujisteen, nabigay la mubaayacoodeen, cahdi bay la galeen, inay heel iyo hooba garab taagan yihiin bay u muujiyeen. Magaaladii Madiinay joogeen. Marka xoogaa magaaladii markay joogeen, xoogaa jawigii magaalada ay Madiine ahayd bay qaban waayeen, oo dhulkii ka yimaadeen iyo magaalada Madiine ay yimaadeen baa xoogaa kala bedelaa. Magaalada Madiina qaniin bay lahayd, mararka qaarkood qabow zaa'ida way leedahay. Marka jawigii bay qaban waayeen oo ku xanuunsadeen. Xanuun weliba waxaa ku dhacay caloolweyneeda, way maarata calooshii baa way dibireen. Marka xanuunkaasaa ku dhacay. Kadibna nabiga u yimaadeen, rasuulka marka ayay u sheegteen. Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaad yeelaysaan geel magaalada dusheeda daaqa oo harweyn dhe ama waxaa doontay ugu magacdar oo zakadii ummadda muslimiinta laga soo ururinhaye oo magaalada dusheeda daaqahaya, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi geela u kaca, caanihiisa iyo kaadidiisa ka caba. Marka caloosha aydin qaras aad qaras baxdaan, marka calool weynaadkan iyo waxan ama kanaaca idin cuntay wey ama wax, marka waad caafimaadaysaan biidni ilbaari. Sidaasuu ugu diray. Way tageen, geelii bay u tageen, caanihiisii iyo kaadidii iyo wixii o dhan bay cabbeen, way shumeen, way caafimaadeen. Marka waana xadiidka asal ku ah geela kaadidiisu inay daahirta. Maxaa yeeley nabigu markuu leeyahay kaadida iyo caanaha cabba, geela kaadidiisa iyo caanihiisa cabba, hadda shay nijaasa ah Ilaahay dawo dadka uguma daro, inay daahir tahay baa laga qaadan. Lo'dii iyo adhigana waa la haleeshiinaya maadaama hilibkoodii la wada cuno. Idan kaadidu waa daahir, dil iyo xaarkana waa la mid wey. Walidaalika saa darteed baadiyahan dhahaya geel baa igu kaajay iyo ari baa igu kaajay iyo lo' baa igu kaadiday oo maaragtay maryihii daahir maho ma tukan karo, waxba kama jira arrinkaas. Waa laga xadiidkaas. Marka markay sidaas sameeyeen oy bogsoodeen oo xoog yeesheen oo caafimaadeen, aadamuhu dhibaatada uu leeyahay khayr darridiis, nimankii hunguri baaba galayba. Markay xoogaysteen oo caafimaad, war geelan cidlada iska daaqay maan dhacna lihi geela. Markaan hal nin oo saxaabi ah oo raaci ah geela la jooga, war geela gebigiisa maan kaxaysana dhehen oo dhacno, cidna og ma jirtee, rakooxana waa nahay, geela aan kaxaysana dhehen, aan dhacno, kan caraabigana aan ka takhallusno, dillo, yaaba warba naga gaadhsin. Markaa isagana haddaan dillo, geelana aan kaxaysano, cidna ogaanaysaba ma lahay dhehen.
Idan halka horta waa ballanfur, waa riddo wey, oo cahdigii rasuulka iyo mubaayacadee la galeen way buriyeen halkaas, waa irtiddo wey. Kadib saxaabigii bay dileen raaciga ahaa, weliba si xun bay u galeenoo indhahay kasoo maarata kasoo rideen, intay dileen bay googooyeen. Geeliina way kaxaysteen, marka xaggaa iyo Maka xaggeeda u kaxaysteen. Aduu qaylaa timid, geelii nimanka inay dhaceen, saxaabigiina dileen. Nabiga ciidan buu ka daba diray, nimankii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay magaalada Madiina dusheeda, xar maarata buur yaroo magaalada Madiina dusheeda bartaasaa laisugu keenay. Halkaasuu nabigu gacan iyo lug isdhaafana wuu ka jaray kurka maarata, waana la dilay, waana la salbiyey. Indhahana koleeto waxaa weeyaan masaamiir baa lagaga dhuftay. Aayaddan baa soo degtay. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin nabigaa wuxuu weydiiyey Jibriil qisadan dhacday iyo dadka noocana ciqaabteeda maxay tahay, Jibriilow? Aayaddan baa kusoo degtay markaa, aayaddan baa kusoo degtay. Marka aayaddu waa caam, nimanka ha kusoo degto, laakiin cid kastaoo shuruudda laga helay waa la dilayaa wey. Qodobka koobaad, nimanka maxay galeen? Irtida way galeen, horta way ridoobeen oo mubaayacadii nabiga la galeen iyo islaamnimadkay muujiyeen way buriyeen. Qodobka labaad, saxaabi bay dileen. Qodobka saddexaad, xoolihii bay dhaceen. Qodobka afraadna cabsigelis iyo waddadii iyo dadkii oo dhan bay cabsigeliyeen. Intaasoo maaragtay dembi bay galeen, cuquubadan baa la mariyey. Markaa culimmadu markaa muxaaribiin dadka le ama qudaacu duruq loo yaqaano, baaqi buqaad iyo maaragtay qudaacu duruq way kala duwan yihin. Buqaadda waxaa la yihahdaa waa qofka daliil buu wataa, waxbuu daliishanayaa markuu xumaatadan samaynayo ama dilkan ama waxaanuu samaynayo. Laakiin muxaaribku waxba ma daliishanaya isagu, xoolo qaaditaankooda iyo wixii lamidkan buu u socdaa. Culimmadu marka waxay dhaheen shuruuddoodu maxay yihiin? Dadka muxaaribiinta ee axkaamta lagu fulinayo shuruuddoodu maxay yihiin? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Minhaaj ilaa saddex shardi baa laga faa'iidaysanayaa uu u dhigahaya isagu. Qodob koobaad wuxuu ku leeyahay waa inay muslim yihiin dadka muxaaribiinta, leanna gaalka xarbiga ah kolka horeba dagaal baa idinka dhexeeya. Isagu wuxuu leeyahay waa inuu muslim yahay. Qodobka labaadna waa inuu mukallaf yahay buu ku leeyahay. Mukallaf waxaa loo jeedaa waa inuu baaliq yahay, caaqil la yahay. Amaa carruur yar yaroo sabi ah hadday intay is urursadaan xoola ay dhacaan, ayaga xad laga oofin maayo. Majaaniin dad waalwaalan oo caqli lahayna waxba laga oofin maayo iyagana. Marka waa inuu muslim yahay ninka dhaca samaynhaya, waa inuu mukallaf yahay oo baaliq iyo caaqil yahay. Qodob kale saddexaad, shawko iyo awood waa inuu leeyahay. Inuu hub wato waxba shardi moo, awoodu wax ku muquunin karo waa inuu leeyahay. Qodobka afraad maarata oo laga qaadan karo wuxuu leeyahay waa inay gargaar iyo qayladhaan haddii la sameeyana aana maaragtay meel laga soo gaari kara waa inayna ahayn. Ama haddii gargaar ciddii ay waxa ay dhibka ku hayaan intuu qayliyo gurmad loogu yimaado laga rido, taasoo kale marka qudaacu duruq ma aha uu leeyahay. Dhowrkaa arrimood buu Imaam Nawawi ku sheegayaa. Marka laakiin culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin arrintooda, way ku kala aragti duwan yihiinoo shuruudaha loo xidhahayo. Intaas Imaam Nawawi markuu sheegay, qolo kalena waxay u shardiyeen saddex shardi bay u shardiyeen. Qodobka koobaad ay u shardinayaan waxay dhaheen waa inuu yahay dad hub wata, waa inay yihiin, waa inay hub wataan bay dhaheen. Qodobka labaadna meeshay wax ku dhacayaan waa inayna tuulo iyo magaalo ahayna, saxaro iyo dhul baadiyaa waa inay yihiin. Waxay iska waafaqayaan Imaam Nawawi meesha uu yidhi waa inayna gargaar iyo gurmad ayna soo gaari karin. Marka waa inay meel saxara iyo adu baadiyo, dhul baadiyo magaaliya waxa ayna ahayn waa inay waxa ku sameeyaan oo ay joogaan. Waa inay hub wataan, waa inay dhacoodan waa inuu noqonin qarsoodiya, calani waa inuu noqdaayo u badheedhaan meel loo wada jeedo oo qofka asagoo indhihiisu shan yihiin ay ka qaato xoog ooga qaataan. Saddexdaasay qolo u shardiyeen. Laakiin sida raajixa waxaa la yidhi shardi ma aho inuu maaragtay ay hub wataan, shardi maali. Keliya waxaa un la rabaa yakfi alqahru waalghalaba, yani awood inay ku muquuniyaan wixii ilaahu may maaragtay awooddu noocoo doonta ha ahaata, laakiin waa inayna hub wadan waxba shardi mo, inay hub wataan waxba shardi mo. Marka waxaa la isku raacsan yahay waa inay mujaaharata. Mujaahara waxaa la diidan yahay hadduu la cararo shaygii buu ka dafay oo orod buu istaabtay, orod baa lagu gaari waayey, ikhtilaas baa la dhahaa. Ama hoostu ka jeebsibay wuu qariyey, kaa muxaarib lama yidhaah, qaadicu dariiqna lama yidhaha ninkaas. Marka xad sariqo waa tuuganimo, marka xaddan baa ka waajibaysa. Kala cararanaya isaga waxba maaragtay kuma waajibaya, isaga waa un la edbin. Marka nimanka laakiin waa inay awood wax ku muquuniyaan. Sidoo kale Waxay culimmadu isku qabteen dadka qudaacu duruqa ah mar haddii la waa inay mukalafiin. Marka qole waxay dhaheen muslim keliya shardi meehe, hataa ka gaalka dhimmiga ee muslimiinta ku dhex nool hadduu arrintaas sameeyana waa lamid bay dheheen. Qole waxay u shardiyeen waa inay rag yihiin. Dumar hadday is urursadaan bay dheheen oo ay qudaacu duruq noqdaan lagu fulin maayo dheheen, laakiin waa laga xoog badan yahay. Jamhuurtu mayna aayaddu ma kala qaadin baa. Marka hadday dumar intay is urursadaan ay qudaacu duruq noqdaan, axkaamta waa lagu fulinhayaa. Marka inay rag keliya noqdaan waxba shardi moo. Masalada kale culimmadu ay ka hadleen qaabka loogu fulinhayo yaa ayadna waa la isku khilaafa. Aayaddu maxay sheegtay? An yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaqu min alard. Waa qatli, salbi iyo gacan iyo lug isdhaafa la jaro iyo masaafir. Waa afar xukun wey. Awdaas baa luqa alcarabiya qole waxay dhaheen waa takhyiir, yacni imaamkaa loo daynayaa. Laba qowl baa ku jirta, qowl jumhuur iyo qowl kale. Qole waxay leeyihin, qole laga tiri badan waxay leeyihin imaamkaa loo daynaya, ninka madaxweynaha ah ayaa loo daynayaayo. Markii nimankaa gacanta lagu dhigo afartaa shay midda u arka inay ugu khatarsan tahay ayuu ku maamulahayaa. Ama waa dili, ama salbis buu ku samayn, ama wuu masaafurin, ama gacmo iyo luga isdhaafuu ka jari. Kolba asaga miduu u arka munaasaba inay tahay buu ku fulinayaa. Laakiin jamhuurulcilmi waxay leeyihiin, oo shaaficiyadu ay kow ka yihiin, maahe awdanu tanwiic maahe, waa tartiib weeye, calaa xasabi jariimada uu galay. Hadduu wax dilo nimankaa qudaacu duruqa, hadday wax dilaan oo ayna xoolo dhicin, xoolo mayna dhicin, wax kalena mayna samaynin, dil bay la yimaadeen, waa la dili. Hadday la yimaadaan dil iyo dhac, dadna way sida nimankan oo kale haddaan ka sheekaynayna, waxna way dileen, xoolihiina way dhaceen, waxaa la isugu dari dil iyo salbis baa la isugu dari. Salbiska waxaa la yidhahdaa inay qofki saas loo maaragtay lagu sameeyo, loo tago oo intii la qabto tiir ama geed saas loogu xidho, kaasaa la yidhahda daldalaadda noocaas wey, saas loo xidho yaa salbiska la yihahdaa. Marka dhac iyo dil haddii la wada yimaadaan waana la dili, waana la togaya, saasaa loo xidhi. Amaa hadday dhac keliya la yimaadaan oon dil la imanin, gacan iyo lug isdhaafaa laga jari. Amaa haddayna dilla la imanin, dhacna la imanin, oo laakiin cabsigelis ay tahay oo jidkay dadka u fadhiistaan oo socdaalkii ay kala jaraan, waa la masaafurinhayaa bay dheh. Taasay jamhuur ahlicilmi ay qabaan. Marka owdanu waa bimacnaa calaa xasabi tartiib wey, tartiibuljaraa'im, say u kala xoog badan yihiin. Marka waa la dili hadday dil la yimaadaan keliya. Dil iyo dhac hadday la yimaadaanna waana la dili, waana maaragtay la salbinhayaa. Dhac keliya haddii la yimaadaan waa maaragtay gacan iyo luga isdhaafa laga jari. Intaa midna lamayna imaana cabsigelisoo jidkii bay dadkii socodkii wixii isku maaragtay isdhexgalkii bay hor istaageen, waa la masaafurinhayaa. Saas marka taasaad moodaa inay raajix tahay. Saas marka owdu markaa tartiib wey, tartiibul axwaal bay noqonaysaa. Waxaa kaloo isku qabteen culimmadu salbisku goormuu imanaya? Ma markii la dila kadib baa la salbin, mase marki intii la salbiyaa kadib la dilhayaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin kolka horaa asagoo nool baa la salbinaya, waa la dili bay dheheen, intii la dilo yaa kadib la salbin bay dheheen. Maxaa yeele isagoo nool haddii la salbiyo mathla waxa weeyaan waa suura xumayn, waa la dili bacdahu baa markaa deedna salbiska la samaynoo saa loo xidhaya. Qolana waxay dhaheen maye, kolka horaa isagoo nool baa la xidhi oo tiir iyo wax saa loogu xidhi, saas u taagnaan 3 beri buu xidhnaan, waranka markaa si saa loogu hayo, kolba waranka meel looga turqahayo ayuu ku dhiman bay dhaheen, saasaa lagu dili, sidaasaa lagu dili bay dhaheen. Marka taana way isku khilaafeen culimmadu radi allahu tacala canhum wa ardaa. Muddada naftirkeeda ayadana qudhigeeda way isku khilaafeen oo salbiska imise maalmood ba la salbis yuu meesha ku xidhnaan. Qola waxay dhaheen 3 beri, qola waxay dhaheen in ka yar, qolaba wax way sheegeen. Laakiin waxaa fiican arrimahaas oo kale imaamka iyo ninkii qaadiga in loo daaya ayaa fiican. Marka nimankan muxaaribiintu waxaa kaloo ay ka doodaan muxaaribku ma inuu baadiye wax ka sameeya mase magaaladiina waa la mid wey. Sida xoogga badan magaaladana waa la mid wey. Baadiyihiiba hadduu cabsigelis keenay oo isu gooshitaanku hor istaagay, magaaladii amnigeeda hadduu khalkhal geliyo oo ay dadka habeennimo lala baxayo oo la dili oo habeennimo dadka loo soo la dhacahayo oo ay awood gaangis camal ay noqdaan oo magaaladii ay saa ku sameeyaan, waa muxaaribiintii bay noqonayaan bay dheheen. Marka shardi ma aha baadiyahay dheheen. Jamhuurtu waxay leeyihiin baadiye iyo magaalo waa isku mid wey, shuruudda qofkii laga helo Wuu soo gelahayaa bay. Taasaadna moodaa inay xoog badan tahay. Marka aayaddana sabanusuulkeedu noocaasu ku yimid. Kadib aayadda waxaa laga daba keenay ciqaabta markii laga hadlay, waxaa la yidhi, waxaa lagu gebagabeeyey ciqaabta la marinaya waa dulli, ihaano adduunka lagu ihaanaysanayo. Aakhira ciqaabteeduna waa cadaab cadiima weeye haddayna toobad keenin. Yacni qaabka loola dhaqmayo ee xuduudda la marinhayo iyo ciqaabtaas waa ihaano adduunka lagu marinhayo oo ficilkay sameeyeen ka ratimay, aakhirana cadaab cadiimay leeyihin haddayna toobad keenin. Amaa hadday toobad keenaan, waxba loo raacan maayaan. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim baa li. Toobadda laba nooca: qofka markii gacanta lagu dhigoo lasoo qabto, hadduu dhaho waan toobad keenay, laga yeeli maayo. Laakiin intaan la qabanin hadduu asagoo socdo yimaado, taasaa fiican bay dheheen. Isagoo qaadicu dariiqi ah oon gacan lagu soo dhigin buu iskeenay. Hadduu iskeenay, cuquubadii iyo waxaan oo dhan waa laga dhaafi, lama marinhayo. Marka sidaa laakiin daqiiqa waxaa weeye, xuquuqdii Ilaahay waa laga dhaafaya, laakiin xuquuqdii bini aadamka lagama dhaafayo. Qofku markuu toobad keeno, intuusa toobad keeno qaadicu dariiqu in la dilo waa xatmi weeye, waa xaq Ilaahay weeyaan, dilkiisa waa waajib, in la salbiyana waa waajib weeye, gacan iyo lug inay isdhaaf loo gooyana waa waajib weeye. Marka hadduu toobad keeno isagoona gacanta lagu dhigin, wujuubkaasaa ka dhici, laakiin qisaastu dhici mayso. Ninkii qofkuu dilay dad ehelkiisii hadday doonaan mag bay ka qaadan, hadday doonaan hanaloo dilay dhihi, hadday doonaan way iska cafiyi karaan. Xuquuqda bini aadamka laga dhaafi maayo, xaqii Ilaahay baa laga dhaafayaa. Intaana halkaasaa lagaga soo baxay. Kadib baa waxaa laga hadlay dadkii muuminiintaabaa si guud ahaana loola hadlaya. Waxaa layidhi dadka ehlu iimaanka oo Ilaahay ka cabsada, waxaadna Ilaahay xaggiisa u raadsataan wax Ilaahay idin gaadhsiiyo oo cibaado ah, wasiilo dalbale. Wabtaguu ilayhi alwasiilata. Wasiiladu maanta halkan waxaa loo jeedaa waa waxyaabo Ilaahay idin gaadhsiiyo oo daaca ah, waa aliimaanu saxiix iyo walcamalu saalix wey. Iimaan saxiixa iyo camal saalixa, labadaasaa Ilaahay ku gaadhsiinaya maaragtay wanaagga. Ee wasiiladii kale ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku markuu aadaanka dhammeeyo, maaragtay aadaanka markuu aadaamo, maaragtay waxaad tidhaahdaan faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Uma markuu dhammeeyo ninkii ducadan akhriya: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan maaragtay alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan idin wacadta. Ducadaa ninka akhristaa qiyaamada waan u shafeeci. Alwasiila, wasiilada waa darajo wey iyo mansilo, midan way ka duwanta. Marka wasiilo iyo camal qurba Ilaahay idiin dhoweeya, marka waa camal saalixa iyo iimaan saxiixa weeyaan. Waxaa la yidhi jidka Ilaahayna ku dagaalama leh oo kelimatullaahi hiya alculya u dagaalama. Intaa haddaad samaysaan inaad guulaysataan bay u dhowdahay. Kadib baa gaalada laga hadlayoo gaaladii waxaa la yidhi qofka gaalnimadka ku dhintay ciqaabtii aakhiro iyo dhibaatadeeda markuu arko, ardada waxa ku jiroo dhan haddii la siiyo oo uu isku dayo inuu isku furto, suurtagal maha, laga aqbali maaya. Aakhira furashaba maba jira. Waxaa la yihahdaa waa mustaxiil, mustaxiil lagu xidhay. Suuratulcaraaf oo kale, gaaladu inayna janno gelaynin, gaalo marka janno geli mahayaan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, soomayn? Gaalku janno geli mahayo ilaa neef geela irbadda duleelkeeda uu marali. Yani neef geela irbad duleelkeed ma mari karaa? Ma mari kara. Siday arrintaa mustaxiil u tahay buu gaal inuu janno galana mustaxiil u tahay wey. Idan halkan waxaa lagu xidhay ardada waxa ku jira oo dhan iyo wax lamida haddii la siiyaan oy damcaan inay isku furtaan, laga aqbali maayo, lamaba siinayaad, mana helayaan, furashana maba suurtagelayso oo rabbulcaalamiin cid la laaluushaya mu aho, bini aadam oo kale mu aho. Marka laga aqbali maayaan, bal iska daaye cadaab aliima ayay leeyihin haddayna toobad keenin bal. Min ajli dalika alficl maaragtay alqabiix oo dilka ah, min ajli dalika alqatl, qatligaasoo ibni Aadam xaggiisa ka ahaaday liajligii ayaa katabnaa u farad yeelnay calaa bani Israa'iila, reer bani Israiil ku waajibinay, annahu xaalkii shaani man qatala, ninkii dila, nafsan naf, bigayri nafsin, sabab la'aan naf kaloo uu dilay oo qisaasi midna ayna jirin ninkii ku dila, aw fasaadin bigayri fasaadin fi lard, fasaad la'aan asagoo wax fasaad uu la yimid aana jirin sababkeed u dila, Fakaannamaa qatala, waaba isagoo dilay, annaasa, dadka, jamiican, dhammaan. Waa ismiga iyo dembiga iyo culayskay leedahay wey. Waman axyaahaa, ninkii noolaysiiyoo badbaadiye naf, fakaannamaa axya annaasa jamiica, waaba isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiyey. Ajirka iyo thawaabka iyo wanaagga ay leedahay weeyaan. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa xagga maaragtay xurmada iyo xaaraamnimadka, inaad qofka muslimka dhiiggiisa aad ka istaagto, iska ilaalisi, iyay xaggaasay isku mid ka yihiin. Badbaadadana marka dilkuna siday xaaraam u tahay qof keligii in la dilo ama dad badan in la dilayo, qof keligii in la dilayna ay aydna xaaraam u tahay weeyaan, lama ogolo. Xagga ilaalinta iyo xagga maaragtay intihaageeda iyo burburinta baa labaduba markaa laga hadlaya. Fakaannamaa axya annaasa jamiica. Walaqad jaa'atum, waxaa idiin timid baa reer Banu Israiil daatiin, rusulunaa, rusushaannadii, bilbayinaati, caddayn iyo mucjizaad bay idiin keeneen. Uma ina kaiiran, in badanoo, minhum, ayaga ka mida, bacda dalika, intaa kadib, reer Banu fil ardi, ardada dhexdeeda, la musrifuuna, la mutajaawizuuna, kuwa xadgudba weeye, ama mujaawizuuna, kuwa xadgudba weeye, bilkufri waalqatli iyo wagayri dalika ayay ku xadgudbeenoo intii bayinadii iyo caddayntii iyo shareecadii loo keenay niman dheg u dhigay ma ahe, israafkaasi la yimaadeen. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmariskooda wuxuu ahday, yuxaaribuuna Allaha, ila muxaarabiintu hataa diinka qofku hadduu maandooriye la yimaado oo ardada uu ku fasaadiyo oo dhibaato badan uu keeno, culamaa waxay dhaheen markaa way soo gelaysaa, waa fasaad fi diin wey. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmariskooda wuxuu ahday, yuxaaribuuna Allaha, alla la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa iyo maarata mukhaalafo weeyaan, iyo shareecadiisa maaragtay la dagaalamayo, oo wayascawna, socdeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadanna la socdeen, jazahoodii abaalkooda waxaa weye an yuqataluu, in la dilo, aw maaratay an yuqataluu, in la dilo, in qataluu, hadday dil la yimaadaan faqad oo keliya, aw yusallabuu, la salbiyo, in qataluu wa akhdu lmaal, haddii dil iyo dhac ay la yimaadaan, labaduba isku darsadaan, dil iyo laiskugu daro markaa daldalaad la isugu daro, aw tuqadaca, la gooyo, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahoodii, min khilaafin, si isdhaafa, in akhaduu lmaala walam yaqtuluu, hadday xoole besa dhacaan oyna dil la imanin, lugta maaragtay gacanta bidixda iyo lugta midigta, ama lugta midigta iyo gacanta midigta iyo lugta bidixda la jari, saasoo kale laba isdhaaf. Aw yunfaw, la masaafuriyo, min alardi, dhulka laga masaafuriyo, in lam yaqtuluu walam ya'khuduu, maaragtay midna ayna la iman, haddayna waxna dilin waxna ayna dhicin, laakiin takhwiif iyo cabsigelis ay la yimaadaan, in la masaafuriyo. Masaafuriskaasaa laisku haystaa naftirkiisa. Qaar baa waxay dhaheen nafyigaas waxaa loo jeedaa xabsi wey, intii la qabtay in meel lagu xidho. Marka qolan waxay dhaheen mehe meeshii waxaa ku sameeyeen ama qaadicu dariiqnimadka waa laga kaxaynhayaayo, dhinac kale, gobollo kale ayaa loo masaafurinhayaa. Daalika, arrinkaas iyo cuqubadaa la marinhayo, khizyun, dulli buu u yahay, lahum, ayaga, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa dulli iyo ihaano wey. Walahum, waxaa kaloo leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn weeyaan. Ila aladiina, kuwii mooyaan, taabuu, toobad keenay, min qabli an taqdiruu calayhim, intayna qabanin oyna awood ku maquuninin ka hor toobad keenay, iyaga kuwaas waxaa weeyaan cuqubadaa la marin mahayo. Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, alle, ghafuurun inuu yahay mid dembiga dhaafa, raxiimu, naxariista. Ilahay waa ghafuur raxiim. Idinkuna hadduu qofku toobad keenoo iskeenay, ha taabaninee dhaafa le, ha taabaninee dhaafa. Hunaa bay culimmadu waxay ku kala aragti duwan yihiin. Qolyadan muxaaribiinta haddii qofku toobad keenaa le intaan la qabanin, cuquubadii waxaas dhan waa laga rafcin baa le. Dunuubtii kaleba maxay tahay baa iyada qudhigeedu? Xatooyo caadi buu la yimid, zinuu la yimid, wax kaluu dhac buu la yimid, kadibna waa toobad keenay. Dariiqadooda kuwan miyaan la marinaynin? Culimmadu waxay leeyihiin jamhuurtu maya, way ka duwantahay. Qofka sariiqa iyo wax kale leeyihin oo muxaarib aan ahayn, asaga hadduu toobad keeno laga yeeli maayo, xuquuqdii waa lagu leh. Laakiin qaar ka mid oo shaaficiyada qaar ka mid a iyo culimo kale waxay leeyihiin toobaddu waa isku wada mid wey. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xasanka. Qofka toobad keena oo dunuubta ka toobad keena qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Marka toobaddaa caam weeyaan bay dheh, wax kastoo dembi hadduu qof ka toobad keena waa la mid bay dheh. War qolana waxay dheh maya, gaalka bes, arrinta gaalku hadduu soo islaamo wixii hore loo qabsan maayo, ama muslimku hadduusan muxaarib ahayn inta kale hadduu toobad keenaan laga yeeli maayo dhehen, xuquuqdii waa lagu leeyahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa, wabtaquu, dalbaay, ilaahi alla xaggiisa, alwasiilata.
Qurbo iyo dhowaansho iyo camal idiin dhoweeya oo saalixa iyo iimaan saadiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarto idiin dhoweeya raadiyaale. Wajaahiduu, dagaalama, fii sabiilihi, jidkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, hadduu ahaan lahaa, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa, jamiican, dhammaan, iyo wa milahu, asagoo kale, macahu, maciisu ahaan lahaa, liyaftaduu bihi, si ay iskugu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada cadaabkeeda ay iskaga furtaan, hadduu waxaa iyo wax lamida u ahaan lahaa, maa tuqubila, lagama aqbalahayo, minhum, xaggooda laga aqbali maayo, furasho laga aqbali maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun mu'limun, xanuujiyo aad iyo aad iyo u xanuun badan ayay leeyihiin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.